Daawadayaal, waxaa isaguna runtii fursad qaaliya aan u helnay Nuuraye oo si fiican u garanaysaan. Oo runtii Nuuraye, horta bal wax yar haddii dadka Soomaaliyeed nin cayaartooy ahaan jirtaa la yidhi, laakiin haddii wax yar taariikhdaada isboortiga, waqtiga aad bilowday iyo haddaad naadi u cayaartay iyo haddaad noo sheegi karayso, Nuuraye.
Wallaahi runtii balooni waa soo cayaaray wax badan, basket iyo kaalsha labadaba. Aniga waxaan soo dheelay Isnaa aan soo dheelay. Markii dambe naadiga baddaan tegey, maxaa la dhahay, basketball ilaa heerka gobolaan dheelay. Maxaa la dhahay, soccer xataa waxaan usoo dheelay gobol Jooga aan soo dheelay. Laakiin hadda waxaan joognaa Canada. Marka aan ka hadlo, maxaa la dhahay, waxaan ahay ninka soo qaban qaabiyey Banaadir, kooxda Banaadir sanadkan. Sanooyin badan oo jiraan aniga aan waday, laakiin this year culeyskaan saarnay si aniga kaligay aan usoo qaban qaabiyey. Waxaan coach uga dhignay kooxda nin la yiraahdo Faris Cabdullaahi Saalax Faris. Maxaa la dhahayay, guul aan rajeeynay, guushina waa gaarnay, sidaasaan koob ku qaadnay. Marka waxaan hambali gaar u diraya saaxiibkay Faris oo mataqaanaa shaqo fiican ka qabtay, iyo Qodxaaley, nimanka dhalinyarada oo shaqada nala soo qabteen, Sharmaarka Baraxow iyo maxaa la dhahay Axmed Hiirad, dad badana nala soo shaqeeyeen, aaday u mahadsan yihiin ayakana. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Nuuraye, runtii maadaama adigu aad ka mid tahay dadkii runtii aad dhaqaalaha u geliyey kooxdan Banaadir, ma jirtaa ganacsadayaal Soomaaliyeed oo kaleeto oo runtii idin caawinay?
Wallaahi waxaana caawinay Alpha Therapy aana caawineen, maxaa la dhahay, tuutooyinka iyo qalabka ayakaa noo gadeen, laakiin annaka dhaqaalaha kale aan gelinay. Laakiin nimankaasaa shaqo fiican nala qabteen, waa mahadsan yihiin Cabdirasaaq iyo magaciisa, aadayna u mahadsan yihiin.
Tababare, tababaraha amaba coachka kooxda Banaadir Faris wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii lagu bilaabay kooxda Banaadir. Ka waran, ma sanadkan waa ugu horreysay inuu tababaro u noqdo kooxda?
Haa, sanadkaana ugu horreysay. Wixii ka horreeyay cayaartoy u ahay, sanadkaana ugu horreysay oo noqday, maxaa la dhahay, coachka Banaadir.
Asagoo runtii ahaa rookie amaba markii ugu horreysay, sidee ayay ugu suurto gashay in ay qaadaan koobkii cayaarihii toddobaadka Soomaalida?
Wallaahi waxay u suuro gashay maadaama oo kooxda Banaadir ay tahay, maxaa la dhahay, koox weyn oo mataqaanaa dad ah horey u jireen oo mataqaanaa macallimiin usoo ahaayeen, la tashi badan oo la sameeyey iyo waxyaabo badan, saas oo koob ku qaaday, asagana waa dadaalay.
Nuuraye, runtii dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska aad iyo aad ayay maaragtay kaaga mahad celinayeen. Qof walba oo cayaartooy ahaan jiray oo macallin ahaan jiray oo magaaladan Toronto yimaada, waxaad u samaysaa maamuus in koob aad u dhigto. Arrintaasi goorma bilowday?
Wallaahi sanadkaanaan bilaabnay, laakiin weligeenba waa soo dhawey jirnay dadka bannaanka ka yimaado. Maxaa la dhahay, wax alle waxay u baahan yihiin oo marti loo sameeya u samey jirnay. Ilaa haddana waa dadaalaynaa hadduu Ilaah yiraaho. Intaan noolnahay waxaan jecelnahay inaan mataqaanaa wixii wanaag ee martida aan soo dhaweyn.
Ilaa hadda sanadkan meeqa cayaartooy amaba runtii dad isboortiga aad ugu jiray aad u samayseen koob?
Wallaahi sanadkan waxaan u sameynay laba qof oo nooga yimideen Ingiriiska, nin la yiraahdo Axmed John iyo Abubakar Ubaaley. Maxaa la dhahayay, midna koobaan u dhignay oo asaga ahaan eh, midna nin oo Holadaag deganaayo, marxuum ahay, Allah u naxariistay, Maaxi Macalin, oo cayaartooy hore ahay, coach ahay, oo magac ku lahay cayaarihii Soomaaliya laga dheeli jiray, oo dhintay, aan u dhignay koob. Ninkan Abuukarna inuu bixiyo ugu talagalnay. Dhallinyarada Howlwadaag oo deganaay, Cabdifataax Maryare, Mukhtaar, dad badan, oday anagala soo qayb galeen, Cantarjiya anagala soo qayb galay. Sidaasaa mataqaana aan u sameynay.
Nuuraye, dalka Ingiriiska cayaartooy aad u fara badan, tababarayaal, dad badan baa jooga, laakiin cayaaraha Soomaalida ma qabtaan. Maadaama ayagu laftigooda hadda halkan ay kaa daawanayaan, ma ku baraarujinaysaa inay sameeyaan Somali Weekga Toronto oo kale?
Wallaahi waa sameeyaan runtii, laakiin Soomaali Week anaka aan sameyno waa kan ugu qurbaha markii la dhaho kan ugu weyn waaye. Anaka ugu hor bilawnay. Haddii aan soo qaadano Sweden, kan laga cayaaro 10 sano hadda 10 jirsaday, annaka ugu horeyna, kooxda ugu horeyso meesha tagta koobka soo qaada annakaa ahayn. Maxaa la dhahay, Canadaan ka tagnay. Annaka waxaan bilawnay safar, dadka ugu horreeyo safar bilaabaan nahay qurbo markii la yimiday. Waxaan safar bilawnay 1991, Washington aan tagnay. Sanooyin ka dambeeyey waxaan sii aadnay Boston aan tagnay. Waxaan bilawnay 96kii inaan Ingiriiska aadno, annakoo mataqaana uniform wadano, wax walba wadano, cayaartooy dhalinyaro eh, odayaal waaweyn. Maxaa la dhahay, macalin dukaan hogaamiyaha Yuusuf Shaqaaqa ku jiray, Cantagaa ku jiray iyo cayaartooy yar. Maxaa la dhahayay, 96kii, 97, 98, 99 waxaan aadnay Sweden, koobaan ka soo qaadnay. Walow sanooyinkan dambe oo mataqaanaa dadkii waaweynaa ay culeys noqdeen.
Nin walba oo dan iska yeeshay, laakiin dadka ugu horreeyo qurbo balooni la aada dadka bilaabaa nahay Toronto haddaan nahay.
Nuuraye, maadaama runtii nin isboortiga ehel u aad tahay, aadna magaaladan Torontona lagaaga yaqaana, gaar ahaan kooxda Banaadir, sanadkan cayaaraha, weliba dhowrka sano ugu dambeeya cayaaraha waa la kala qabanaya. Nuurow, maxaa qaldan adig u malaynaysaa, Nuuraye?
Wallaahi runta marka loo hadlo waxyaaba badanaa qaldan. Hadda inaan meeshaan uga hadlo ma rabi. Maxaa la dhahay, aniga xoog ogaala wax walba waa la socdaa, laakiin mar kalaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yaraa.
Laakiin maxaa rajeynaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo sanad dambe in hadda wada hadallaa socdaa la yidhi, marka adigu rajada kugu jirta ilaa hadda heerkee bay taagan tahay?
Wallaahi aniga rajada mar walbaba ma rajo xumi, mar walbaba waan jeclaadaa, waana jeclahay in meel isugu dhigo, hal meel lagu wada qabto. Marka waxaan Ilaahay ka rajeeynaa, waxaan Ilaaha mataqaanaa aa wato dad dadka isugu jeclaaya hadda mataqaanaa issalaamin maryaabaha qaarkood. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mataqaanaa hal meel lagu wada qabto, dadkina meel isugu yimaadeen.
Su-aasha ugu dambeysa, Nuuraye, kooxdii aad la ciyaareyseen ugu dambeysay finalka waxaa hogaaminayay nin tababara ah oo caan ka ah dalka Ingiriiska lana yidhaahdo Macalin Daahir Gacmey. Maadaama idinku aad ka badiseen cayaartii ay soo bandhigeen, bal ka warranba.
Wallahi cayaarta ay soo bandhigeen cayaar aad u fiican ay eeday. Maxaa la dhahayay, wax fiican ay sameeyeen. Sanoora ay ka qaadeen, waa naga badiyeen Sanoora, 3-1 ay nooga badiyeen. Marka Daahir waxaan u rajeynaa inuu meesha kasii wado. Waa cayaartooy hore, waa nin saaxiibkeen eh oo mataqaanaa sanad walba noo yimaado. Aadaan ugu faraxsanahay imaashadoo imaahayo. Haddii oo qaadi, haddii oo qaadin, mar walbaba waxaan ku nahay, maxaa la dhahay, nin walaalkeen eh waaye. Soo dhawaa waan leenahay Daahir.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Nuuraye.
Asalaamu calaykum, adaa mudan.